Maanta habartii taariikh haddaan ku dhuftay, horta nafta ii keentay maanta inaana kow ugu sii waa kow.
Ala laa ilaaha illa Allah.
Waa maxay qayladu? Waa maxay?
Ah.
Bismillaah.
Ah, laa ilaaha illa Allah.
Bismillaah, waa maxay?
Ah, alla madaxa, madaxa, madaxa.
Waa maxay? War waayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Waa fiicana walaal.
Faadma, haye. Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi. Dee waa ogtahay xaal meeshu maraya in anigu wiilkaagi labac ahaa gacan ii qaaday, gabadha yarteeda Amiiraha iyaduna ay sidaasay gashay. Marka meesha aan islaa Gabadhaada yarta
Gabadha Amiiraha wax ku gashay? Ma mid ayadada ahay?
Ah, midda aydada dhamaa taataa dhashay.
Macmaal.
Amaal.
Haye.
Ayaduna sida ii gashay waa ogtahay. Waxaan islahaa Faaduma qof weyn ahoo carruurtan yararka haddii xataa ay waalidnimadii iyo ixtiraamkii waalidnimadii aan ku lahaa ay garan waayeen, waxaan islahaa Faaduma qof weyn oo waxay dhihi doontaa war qofkan waa adeerkiin, ishiisa yuun ku dhicin, yuuna habaarin. Mana aaminsaneyn in aniga boorsada guriga banaanka laga saaraayo. Gurigan xaq baan ku leeyahay, walaalkii baa ka tegey, waa curadkii ree aabbahay weeye. Marka haddii waxaan islahaa Faaduma carruurteeda la hadli doonto oo xaalku waa isbedeli doonaayo guriga, marka adiguna way aamustay.
Horta in adeer macaan, horta meeshaan wax la yidhaahdo ilmaha caasiya iyo ilmaha waalid caasiya meeshaan yaala. Ilmahani waa ilma aqlile, waana dad waaweyn. Haddii Ilaahay idinkeeda kuu leeyahay, haddaa isdhahdeen hadda gurigan islaantan gaaban baa joogto, odagii daarta u ahaayo hortaagnaana waa Ilaahay baa ka hor leexiyey. Waxaa rabtiin sameeya, horta waa idiin suurtageli weyse. Waad i handadeen, wax walbaad igu samayseen, cagtaad dhulku igu dhufateen, qadaanqadiseen, aad bixiseen. Adiga intaad xeeri weysay ilmaha yaryarka oo laba jirada xeerin maayaan. Horta gurigaane alla ka sokow Labac baa iskale, dhididkiisaa lagu dhisay, asaga baa reerkan ka odaya. Hadda ninkii odayga oo reerkaa mas-uulka ahaa baa in adeer ku bixiyey.
Marka walaal, horta war aan ku siiyo, Labac iyo anigu waxaan nahay weli aabihii, mana ishureyno. Marka Labacna waa nin yar oo maantay waa nin agekii uu wax ku maamuli lahaa muusan gaarin. Marka ninka hantidaan maamuli lahaa oo waxaan kala waxayn lahaa oo hagi lahaa waa aniga. Anigana waxaan filayay inaad gabar garabkeyga istaagi doonto oo aad waxaan ila qaban doonto. Haddaad tiraahdo Labac baan hantidii ku wareejinaya ama wixii Labac baan ku wareegaya ama hantidii Labac mas-uul ka noqoya, Labac nin wax maamuli kara maaha, waa nin yar, garaadkiisana hantidan kuma maamuli karo, Faaduma.
Maya, adigoo nin islaameed ah oo hadda ii yimid oo yiri ilmaha adeerkood baa tahay baan ku aaminaa. Wiilkayga 20 jirka boqolowga aan dhalana warkiis waa qaldamiya.
Walaal, see wax ku wadaa? Ma anaa Ma la samid gurigan ka aha?
Maya, maya. Maya, in adeer macaan, cafi cafi caafimaad, cafi caafimaad.
Gurigan ma la samid ka aniga?
Maya, in adeer, haye. Haye.
Horta walaal dhegeyso.
Maya, in adeer.
Gurigan ma la samid ka aniga?
Nabaadiino, in adeer, nabaadiino.
Ma adiga soo hadlaya adiga?
Ha, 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 ha.
Adiga soo hadlaya.
Ah, Labac la'aantiis gurigaan lama furayo, in adeer.
Haye, haye, haye.
Ah, indha adaga kuye, Labac waa wiil yar.
Haye Amiiro, maxaa kugu dhac maanta? Raadinaysaa?
Ayaanay.
Maxaa raadinaysaa?
Intaad ila ballantay aan isku ogeyn aan islaanta qorsheyno.
Ii sheeg, maxaa dhac?
Islaanta aan qorsheyno, aan waxa meesha ka saarno isku ogeyne. Maxaa ballanta iiga baxda?
Maxaa balankaaga bax? Adaab lagu waayay shaqada maaba soo shaqo gelinay.
See?
Wax maad bilaam soo kuma dhin sokor uga badi cabitaanka, war biyo cad hadaa uganaysa hataa cusbo ugu sii darso kuma dhin, bariis, baasto, mashaari, shaax, qaxwo, wax kasta ku darso kuma dhin.
Ayaa Ma ujeedid maanta in islaanta la dilo? Waxaa rabaa aan islaanta inaad qorshaheeda anaad igu wadaa kowdhe.
Sax.
Anaana dilaya, anaana soo afjaraya. Saliid baan rabaa inaan dhulka ugu shubo, ma garat?
Haye, maxaad raadinaysaa?
Saliid baan rabaa inaan dhulka ugu shubo, haba jabta gebigeede. Afa labadaada dhimood ka adkow.
Gacanta.
Adigay waryaa lagaa maqlay. Warkaas hadduu ku warka hadduu ku dhaafo ayaana cid kale adiga ahayn ma sheegin.
Saliid arta dhulka Ani dhegeyso, i dhegeyso.
Eh.
Ani ma sheegaa kowda. Horta hadda leba si fiican soo fikirtaba. Islaanta sidee jabta meelay fariisanaysaa gurigaana waxaa rabtid aa ka qabsanaysaa.
Inay dhibataa baan jeclaa anuu fariistay xagga sheekeynaysaa.
Maya, qof jabnay ma lagu dhintay suuq horta Amiir.
Ay, dhegeyso,
Laakiin meesad waxa uga geenaysid aaba ku dilay cusbo iyo sokorsa uga geenaysid, fadhigeeda uga geenaysid, waaba ku baxeeb taas.
Ayaanay dhegeyso, noloshaydii bay islaantaas iga hortaagan tahay, wiilkaa jeclaaba iga hortaagan tahay. Waxay rabtaa maalin kasta inay naa kale u dhisto, maalin kasta inay naa kale u guuriso. Anuu warkeeda dhan baa hayaa. Islaantan ma dhowe, ma dhowe, islaanta dhow ma aha.
Waa ogay kawdhe. Ani wax walbo iiga baahatid maxaa waay, garabaa kugu siinaa, tig waay.
Haddana saliidda ii tilmaam.
Saliid ka wareeg. Horta inta Saliida ku jirto kow dheh.
Haddana saliid. Haye.
Laakiin tan waa yarta, kasoo wareeg.
Haye, soo qabo.
Qabo kan. Kan qabso. Dhab dheh. Mujda.
Suu xaggan ay ku shubaya.
Toobaan la saliid midaad. Sug sug, ha ku shubin.
Intaan ayuu Okay.
Saan qaado maxaa? Qaadaa si qaado. Kaale kaale.
Inay dhimato.
kaale. Horta kaale bal. Fudeed ma fiicna, mogtahay.
Maya, fudayd ma.
Taladaa la ruugin maxaa la waa lagu rafaadaa.
Haye.
Istaji. Carada dhan soo fifiir, wax meesha taagan iyo wax fadhiga mara iyo wax masquul ku jiro horta soo ogow.
Saliidda Xaggaanaan sii dhigan kow dheh.
Dadada iska dhigin. Qolkeeda mujta. Qolkeeda.
Way hurdeen, saasay busta u saaran.
Iridda busta ma saaran tahay? Bustayda safac u kartan iridda qolkeeda maaragta. Saas inta u shubtid tartiibtaa soo hadaaf.
Adigana Adiga afkaaga.
Ada cid ku maqlin. Ani maho. Anaa ku taqaanaa.
Bas.
Bas.
Ciidda adiguna warkeeda aqaan saanta xunta.
Hala kufin kan 20 laane. Mise 10 la ahay.
Maanta habartii taariikh haddaan ku dhuftay, horta nafta ii keentay maanta inaana kow ugu sii waa kow.
Alla laa ilaaha illa Allah.
Waa maxay qayladu? Waa maxay?
Ah.
Bismillah.
Ah, laa ilaaha illa Allah.
Bismillah, waa maxay?
Ah, alla madaxa madaxa madaxa.
Waa maxay fajigaa la isku dhigaa? Waa maxay saliidaha meesha la iskugu daadiyay?
Alla madaxa.
Haye.
Allah, wiilkeyga.
Kasha burkana maxay ahayd?
Alla wiilkeyga lee waco.
Yaa.
Ah.
Horay Soomaali u tiri sirmaqaba saaba biyo ceshaan.
Ah. Naagtii ay dishay uma.
Saliidda adii dhigtaad ku dhacda miya?
Idaa i dishay.
Yaa ku dilay?
Alla wiilkeyga aaway, idaa i dishay.
Naa yaa ku dilay?
Ah, yaa kale ani dilay. Alla madaxa ma Waa wareera.
Yaa he. Laisma gaarinayso saliid naaga foq balaayo kugu dhegtay.
Waa wareera. Allah waan haddaad wax iga qaadi weyso oo gurigayga buri weyso masaliidaa ii daadinee maanta. Allah anaa gacan galay.
Walle waa xeetaa in lasoo kubaaraynayo oo saan le salaamaha looga dhacayo oo u malaynayo.
Allah hadday Haddaa gurigayga saari weyso baa saliid ii shubay miya?
Maxaa tiri? Saliidda.
Allah bo abartan gaaban waa ogaa inay wax qodan tahay. Alla wiilkayga aawe inkaan qabaa.
Dhegaysa dhegaysa.
Alla madax madax.
Dhegaysa, annaga ciyaarahan soo ciyaari jirnaa, noola ciyaaran annaga ciyaarahani waxaan annaga kusoo daalnay, ma fahant? Intaan waxaa naga soo reebay saan faji iyo khiyaano udhigayna waaye. Khiyaanada ani aan dhigi jira ayay dhigaysin miya? Saliida ay marine inaan soo baxa rabe oo sarraha ka jabtaa rabti. Waxaa la yidhi godkaneed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen ku dhici doontaan lama oga. Ma adaan goomanka dhiig ka keenin? Ma adaan goomanka dhiig ka keenin?
Cayaal suuqnimadaas kaa suurtooda, aniga ma suurtoodo. Adigaa saan ii gasha, adiga adeerkiyaa la bixiyay, tan see u baxdaa? Waa wiilkaagu i bixi, waa eedo, waa eedo, waa saana inaa ii bixisa, inaa i dishid. Laa ilaaha illa.
Haye haye, hawshaa wad waa dhamaatay kow dheh. Filna aniga aan soo fiirsanaysaay, saliidaa iga tirtir, saliidaa iga tirtir, wareer mare guriga na idhaaf. Maxaa tiri? Adaa i dilay.
Meelaan kaaga haraay mala taas. Taas inaan kaaga haraynin haddaad suubisay tallaabadaas samaysay, haddaan tallaabo laba jibaara kugu dhigin. Alla wiilkeyga aawey, alla wiilkeygii waca.
Horaa loo yiri ilaahay makuu gargaara.
Alla miistaakar wiilkeyga lee waco.
Ilaahay makuu gargaara misgad gacda guraas.
Ah, adaa idishaye, bilaashaa la gabagabay, adaa idishay wiilkaagii Ibraahim. Alla Ibraahim aawe Ibraahim.
Si camal okiyaalka maxaa waaye? Umay meesha ku yaal si camal maxaa dhacay?
Alla waa la dila.
Teeda kale silsilada maxaa waaye? Eed si camal maxaa dhacay? What happened?
Habartahan way adeerkiyaa la bixiyay, anaga wayna bixi weysa. saliidaa igu shubtay.
Eedi maxaa sii wacay? Oo saliid Oo saliida dhulka ugu shuba miyaa?
Dhiiggaaga ma ujeedid miyaa? Qaba qaba
Sug adna igu kufine. Sug baa igu kufin ba.
Igu kordhicina habartaan mar kale waaba dhimanaayo. Qaba yaa bixi.
Tartiib umood.
Warka diiday, warka diiday.
May dhafa dhafa baxdee.
Warka diiday ma
Adaa umaydi adaa ridimayno.
Habartaa qorigan jabaati.
Adaa ridimayno umaydi.
Sawirada qorigan jabaati yaws.
Qoriga inay masku dilaysaa laga yaabaa ama doole soo ma?
Shushumay may fidinaysaa aada shushumo.
Intuu yaala sigaa
Sambuusa samaynaysa.
Saliid ayaa ugu shubay.
Iida adeerkiyaa la bixiya, ani waa bixi weysay, iidaa iigu shubtay saliidda.
Bes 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 bes.
Dhaaf aan gabgabtee.
Bes bes bes. Hortaa ka hele, hortaa ka hele, baxna dhaaf dheh.
Bax.
May tartiib raali aw dar ali dambiil ma isku deg. Ay, waa dhiigoosaa.
Waa mujeedido.
Isbitaal aan geeha.
Bax, isoo qab faashada.
Ya.
Faashada.
Bes bes, waxay ka sugtan anaa kaa caaray. Ma walwalin adi. Waa suubsata tan. Waa u taala meel u dhigayna. Sug faashadan kul soo ordaa.
Ma qaata aan lama ugeliya. Iyada xuntaa waa idisha maanta. Madax madax madax.
Eedada.
Warka keen.
Warkuu fiican yahay eed, waxaa le mataqaanaa war la iska dawadwado ma fiicnaa le mogta.
War la qarqaray way kaxaa kaloo.
Marka dee haddaan runta laisku sheegin been baa keedsane. Laba cawu kula hadlay, ma fahamtay?
Wuxuu kula hadlay.
Gurigaana hadduu qof amiir ka yahay ama qof boqortooye ka yahay, hooyaday macaana ka yahay. Jawiga gurigan wuu isbedelay. Haddii shalay oo adeer dhaxal soo doontay, eedo dhaxal dhinac soo doonatay, aabbo eedo uu ka dhintay iyo ninkaan aa iska daba wadido nayntiga aladahan wuu idumaanayaa bararaq tararaqda aa ku haysana, guriga kolley baa laga saaray saa maqasho sax. Eedda ani waxaa jeclaan lahaa waxay tahay iyadoo sharaf iyo karaama ay ku jirto aan xumaan jirin. Ani kolley dhaaxaa labac waa kaala hadlay, labacan sidoo kaleeto hooyaday waa kuusan duliyeen. Waxaa isdheheen at least aabbe wuxuu dhala amuu meeshaan kasoo baxaa. Dee 9 bilood ilaa 8 bilood wax udhexeysa lasii ordayo, wax soo baxooyna ma lahane. Adoona ka xumaanin boorsadaada qaado, tartiib albaabka deg.
Eedda waa hadasha kow dheh. Adi iyo maxaa la dhihi jiray labacna ma aqaan hooyadiin ma hadday idin dhashay, ma awal hooyadiin ma ahayn miya? Hadda ma issoo xaqiijisan inay hooyadiin tahay? Ma fahmin ani. Hooyadan amaamaha la ordaysiinoo sas aa u wadwadiina ku dha sidii digsi kulul meelaa dhigtiin aa la-dihiin, ma fahmaysaa? Odaygan aa sheegaysiin dumaalka iyo waxa sataan, ani dumaal marka hore ma rabin. Adika adig kale adeerkii nii imaadoo dhaa waa lis dumaala reerkaaneeto dhan aa isku haynaa, ma fahamta? Haddaa rabana cid aa kala tashanayo meeshaaneeto ma jirto ani. Marka meel aa u socdana ma jirto. Boorsataan qaada iyo horta gurigan boorsataa la baxsaday iyo hala waxeesmada la dhahaayo ani ma fahmin, ma fahamta? Ani saa usoo galo waa meeshaan waa ku xidideysta, meelaa u socdana male. Shalay waa isoo gelis, laakiin maanta ima bixinaysid.
Horta aan midkuu sheega, hooyadiin hadda ma idiin dhashay? Anaga horta tarbiyada dadka naga waaweyn iyo dadka sida loo xushmeeyo waa nala baray, ma fahantay? Shalan xushmada guriga idinkugu hayno, islaantana waa eedadiin, kana waa adeerkiina. Hooyadan aad sanka oga xiran oo afka oga aamusiinin, adheen hooyo ma hadli kartid, anaga darteeda ku aamus. Anaga hooyadan inan dhashay waa og, laakiin dad waxaana akhlaaqda iyo tarbiyada lagu soo tarbiyeeyey. Ee ana ada waxaaba kuula yaabana waxay tahay aabahey uuba dhintay, gurigan aniga waa ku xididaystan baxay. Still hadda wanaag iyo waxaan kugula hadlayaa aabahey inuu kaa dhintay. Intaan wejigeena cusub aada arkin inaa baxdadaa kulan, laakiin hadda waxaa kuleenahay bax, boorsadaada baxso, laakiin beri weji kalaa ku baxaysaa oo aad tan ka xun oo ka duliyeysan.
Tarbiyadda hooyada ku ixtiraami weysa, ani ixtiraami kaaga baaniye.
Koley.
Fahant? Tarbiyadda waxaa laga soo bilaabay horta kow hooyadaas si loo ixtiraamo, loo xushmeeyo, madaxa loo saarto baa laga soo bilaabay. Ee eedi iyo adeer iyo dad eheli kaa shisheeye lagama soo bilaabee. Gurigaana waa kuu sheegay gabaree, hadal waa kuusoo dhameeyey. Eedda macaan wax kalma u baahanta, badaraa karsan waa meel cuni teene.
Waxaa kuu sheega badanaa adduunka waxaa aragta guri isdul saaran oo fridge-ka buuxo, inta buuxo, iimaanka kaasoo dhac shan la wadooyinka lagaa soo laakiin beri markaa lugta aan kaa jiido.
Naagnimadeydaa ku hel
Guriganeet ama reer xamaraa joogaya ama qoodhina u go'aya, wax ka dhexeeya malahana ku dhahay labac. Ani maanta duulaanka u dambeeyaan soo qaaday dagaalka saddexaad adduunka anoo iga bilaabaha. Waryaa habartee inaan dhulka lagu jiido oo loo daadiyay, maxaa la dhahaya, sidii waxaa maqli jiray waryaa siriqaa la isku dhigaa, maqli jiray saliidaa la isku daadiyay maroosa dhaxal dartiis. Habarta baa iga jibiyeysiin.
Yaa jibiyey?
Habartaha.
Hadda isku hooyaa nahay, laal rag wada dhashay baa nahaye, aduma hooyooyinkii baad u kala dhaxanaysaa?
Maxaa uu kala exa waay habartee? Hooyadaa waa ogtahay laba horta koo idig sidii banaan bo ilma aabeega ilma fiican waay, laakiin habar ma qabo adoogii.
War aniga idi hor fadhidin miyaad hooyada caayaysaa?
Shee wacaynayna ma ima caynooy, laakiin waxbaan kugu tuturayaaye, laakiin hooyadaada iga cesho, hooyadaada naga cesho. Habartay hadda waa kanaade goos saddex goos eber waay, hadda gacan miyaa ka jabta ma sheegi kari.
Ma Gacan bay hooyaday u qaadday hooyada? Hooyaday miyaa adiga hooyada u gacan qaaday?
Gacan way dhaaftay, saliidaa loo daadiyey 5 liitar saliid.
Markaa saliid walaal.
Kor ee ka timidaan ku dhahay habarta.
Walaale.
Haa, waa ku maqlooya.
Hooyaday anugu kuma ogeyn faduusha intaa leeg inay qof islaama bini aadana warto sida maradii, kumaana ogeyn. Waase islaan lala qabi jiray ama ilmaha ay waarid u tahay ay dhashay ma keenayso, wax macquula maaha.
Haye.
Waa iska yara muran badan taha, waa iska yara buuq badan taha hooyaday, laakiin gacgaad ma samayso. Isla fahna soo maaha?
Ma yeelay.
Saliidana qof walbaa daadan kara, amaal bay ka daadan kadhaa, gabadha eedaaya aaba ka dhintay bay ka daadan kadhaa, islaanta shaqaale ka daadan.
Anaaba arkibe iyadoo kor taagan ee weliba way ku jeesteynaysa waryaa.
Way caawinaysa.
Caawinaade.
Markii
Weliba selfie la gelaysa, selfie Facebookan dhigaya dhehaysa, taas xaq miyaa waryaa taas?
20 jir baa u qabtaa, doqon baa tahay.
20 jir maxaa la Waraa markaan ku orday hataa ortay oo kaalka markaa saan u gelinay saan ahaa.
Hooyada waa qof weyn oo
Waraa horta shineemada filmaanta hindigay badsatay.
Walaal dhegeyso, waxaa loo baahan yahay rag wada dhashay baa nahay inaa isgaarnamo wacnee. Hooyadaa inaad ixtiraamtid sida hooyada inaad u ixtiraamtid sida hooyadaa kale. Aniguna aan sidaas kale hooyadaa u ixtiraamo. Teeda kale maamada dhakhtar baaba geenina haddii wax gaareen. Hal mid ii samee.
Maxaa waaye?
Walaalkayow, inta dhaxalka aaba laga gaarahayo gurigiinni u laabta. Maalintii dhaxalka la iclaamiyo in la kala tuuray, ma garanaysaa? Wixiina waad qaadanaysaan, u imaada. Ilaa walaal qolka 40 mitir nama deeqaan, ninkii iskuma buuqi karna mawt. Maamooyinka waa is haystaan, adeer iyo anagu waa is haysanaa, dee buuq kama bixi karna walaal.
Maxaa intiisa usoo socotid? Macnaha gurigan ka baxa. War gurigan anaga qabrigeena waayaan ku dhaw ku dhimi karnaa le meesha aniga.
Oo markii hore ku noolaydeen?
Anaka?
Ha.
War Soomaaliya kamaan hantideen ma ahno, aabaheen ma laho, wax ma kala laho.
Wartan aabihiin ma laha, anaa iskale.
Adaa iska leh miya? Waa adaa iska leh. Yaa kuu xukmiye? Yaa kuu xukmiye, ii sheeg.
Oo nin kibriga oo taabsan ka hadlaysaa.
Aa labac dhegeyso.
Waxaa samaysaa.
Hantidaa neeta anaga xaqan ku leenahay. Teeda kale Guriga inaan ka guurno.
Kuma diidani. Qofkaa ma dhegtay soo xigtuulaya. War fiiri, kuma diidani. Waxaa samaysaa inta gurigiinii aadaan markii dhaxalka la qaybinaya imaada.
Oo inta degaynaa?
Samada guudkeeda deg oo naga baxniyo.
Maya, dhulka deg, dhulka. Wallaahi bila tala guriga waan ku dhimi karnaa, meel aan u socono ma lahan ku dhahay. Gurigaan guri ashraaf oo noqohaa.
Hooyo.
Hadda maxaad soo wada wax?
Cid aan kaa cabanayn ma laha. Aduu ma Hitler baa noqotay?
Ilaahu afkoodii carabkooda iga qabo yaa raxmaan. Qof adag baa habeeni maalin lagu sasaa.
Maamada duqdaa maxaa kuu geeyey?
Yaa?
Maxaa maamada duqdaa sabaxta xayraa inta wac saa ugu siisay haddana selfiga uga dulqaadatay?
Allah Allah, hore Soomaali waxay u tiri qofaan wax ogeyn Ilaahu cadaabin. Maantay Faadimadeydii hore haddaan ahaan lahaa laisma waraysteen, laakiin aniga kuma aana samayno. Kolley qofkii ku sameeyeyba ayadoo meesha galgalaysa guriga garidisaaba aniga usoo baxay.
Hooyo, sabaxta xayraanka adaa geystay.
Maya, Maya, selfie maxaa la yidhaha?
Weliba selfie baad ka qaadda, waa la ii sheegay. Sawiraan baa intaad iskala duubtay baa tiri oo post garaynaya, social media ku post garaynaya.
Maxaa tiri?
Sawiraan baad iskala duubta, waad iskala duubta.
Yaa sawir iska duubay?
Dee adiga intaad islaanta sabaxata xayraan u dhigtay markay ilkaha ku socotay baad sawir iskala dulqaada. Marka horena si ay kugu sambirraxatay saliid baad ugu shubta dhulka, waa la ii sheegay.
Ilaahu yaa Ilaahu yaa run u hiiliyo, Ilaahu yaa run u hiiliyo.
Hooyo, qof weyn baa taa moogtaa. Islaantan waa islaan duqa, annagana dhaqashadeedaan lahayn hadda maba lihine.
Dhegeyso.
Laakiin lafaheeda iyo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda dad baa iskale ha nagu jijibinin hooyo.
Horta labacow, Horta labacow, maalin walba doora bii ma cabtaa iyo ma cabta iyo
Ma cabto maxaa tahay hooyo? Annaga ceebtu wayna qabataa, dad waaweyn baa nahay, guriga nagay joogaan dadku, inaan iska ilaalino khasbanaa.
Waan soo ruqaansaday.
Xarqaasnisaade hooyo, wixii dad bay noqotay kusasabnay oo makhaayad ku geynay.
Dhegeyso, war Dhegeyso, war dhegeyso, wax baan kuu sheegay. Dadkan ayagu dadkan ma derbijiifyay ahaayeen, ma dadka dowladda aruurisay ahaayeen oo homelesska oo magaalada wadooyinkooda jiifo? Markay annagana sida quraanjo gaduud waxaa arki jiray xeyraan xeyraan oo socoto oo guurto.
Taa adaa iga Taa adaa iga aqoon badan, waayo dadka adaa lagula qabi jiray oo
Quraanjo gaduud baa, quraanjo gaduud baa. Goormeen arki jiray noloshayda maarag maalintii odagii bidaarta lahaa adduunkaa laga huleeliyo Ilaahay oofsaday bay dadkan soo wada yaaceen.
Marka Adigoona dhalay shalayta annaga miyaadna weydiinaysaa wixii adiga naga horreeya dada garanayn? Hooyo, eeg, waxaa samaysaa anuu shalay sooni ku dhahay hooyo, gabadha aabba ka dhintay iyo midaan hadda aabba dhalay, ilmaha aabba u dhashay, labadaba dhinac ka marso kuma oran. Waxay sabaxata xayraanka aad iska soo jiraysid 5 kilomitir baa ka soo kacaysaa.
Gurigeygay yimaadeen, gurigeygay yimaadeen inta aabbaha qabo kow.
Gurigaaga markaa dil lagu yimaado dadka waa leynaysaa.
Bixi, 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 dadkan waa hanta dhac bay wadaan, boob bay wadaan.
Taasaa waxay caddaynaysaa.
Boob bay wadaan.
Taasaa
Boob inayna ceyrtayaan bay rabaan.
Taasaa waxay caddaynaysaa inay islaanta dishay.
Labacow Maantay adduunka labadiina ka fiirsanayaa waryaa haddii
Hadda hooyo, qarashka yarkaa waxaan rabnay inaan xataa kirada ku bixino, islaanta isbitaal ku geynina.
War ma ogtahay xoolaha anki waa balaa laskugu sameeyaa, ma ogta ya dadkan na dhaafi.
Dadku waana la dhasheen. Odaga bidaarta laadu ay sheegaysid baan adduunyada kusoo biiriyay, asagana madaxa isku xirxiray. Inaan ka caqliyeyna maahana weji aan kula dagaalnamo.
Talbeelay. Shalay maxaad tiri? Labacow, shalay maxaad tiri hooyo?
Dadka masaakiinta iska Dadka masaakiinta iska Hooyo, dadka iska daa.
Afkaagii dhagaagu isma maqlaan miyaa? Shalay may tiri hooyo wax alla wax rabtaa lagu samaynayaa.
Waxaan ka reeba labada hablood oo aabba ka dhintay, iska daaba.
Naga saar labada habrood, ma naga dhalna labada mise aday kugu xirteen labacow?
Waa wareey.
Ducadan shalay u xambaaray inaan ka furuu rabaa maanta.
Ay, se tahe?
Ficnaan ayo.
Fiican tahe.
Khayre.
Maxaa
Wareeg labadaa beri, wareeg saas u wareegaysaa.
Aldabka salaami ruuxta wareega.
Sug, labadaa beri safar ku maqnaa xaafadda maajo, waxaa ku maqnay?
Anna safar baa aaday.
Oo halkee ayaad u aaday safarka?
Eldoret.
Oo maxaa ka doonta?
Asxaabteyda raacay.
Saaxiib?
Asxaabteyda, asxaabteyda.
Rugaga kaa jibinaya, Ilaahay samaystaa ku dhaarto rugaga.
Oo ada halkee aaday?
Maxaa adi kaa gal meeshaan u aaday?
Bas adna maxaa kaa galay?
Okay, dabeertii fardaladaa waa lay macooda ismoodaa. Anaa maanta keentana usoo fadhiisay.
Raali noqo.
Raalli noqo.
Raali noqo.
Naa wax muku sheegaa?
Soo fakar.
Naa wax muku sheegaa? Inta oday bidaarna kugu darahayo, Gurigaan
Waraana wiil adag kula facaa shukaansadaa.
La imow, la imow, si sharaf la wada saxan usoo mar.
Dee hadda asma
Waa gagambinaya iyo guri baan aaday ruugagaga ilaahay samaysta ku dhartay inta ruuga kaa jibi guriga ii joogtid baa barta kugu biilaya kaayadana qof kaa qaadan ku ballaminaya.
Oo hooyo yaa ka qaaday anada aniga waxa ka qaaday hooyo fiir waxaas iska Raali noqo walaalkay macaan oo iga soo fakatay, laakiin dad asxaaba iska raaca oo aa aadnay out soo ma taqaanin.
Shaqala ku I weydii.
Hadda waxaas iska daaye. Waxaa kuu sheego horta wax walba maskaxdeeda ka guuxaya laba cow rabay inaan sameeyo, horta adaa samaystay. Thank you so much, brother.
Iga tag inaa culays soo wadid iyo buuq
May buuq iyo ciyaam soo wadiyey. Adeerka xumaa horta albaabkaa ka bixisay, hadda unbaa wax fiican samaysaba adi.
Muxuu ku dhimaa adiga?
Odaga inaa lillaah wa inaa odaga wuxuu sameeyey horta ma lagu sheegin miyaa? Odaga sooto uu sheekhyaal inuu keensado dhahay meher baa dhacaya, maamadan baa rabaa xoog inaa ku mehersado oo hooyo bartaa inuu soo qabto banaanku soo xadaaqiyo saana midi inaa u qaataa bartaas ka saara ku dhac car hadda ninta hooyaday taabo waray dhammaantiis. Hadda shaqadii haaf waa qabat, haafka ku dhiman waxay tahay maamadan aabbahay qabi jiray iyo tan aabbahay ka dhintaba labadaba madax qabay tuur banaanku tuur. Ani adiga hooyo bis guriga jawi degan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab.
Guriga ma adaa kiradiisa bixiya?
Tawaa maalmo maxay ii soo xasuusinaysaa?
Ma ciddaa bil ka bixisaa?
May.
Dadka cuntada cunayaan ma adaa bixiya?
May.
Ma noloshooda qabtaa?
De waa may.
Waxaa gabar yar oo dhoocilo foodley ka aho gurigaaga joog. Wasalaamu calaykum.
Hebo hooyo in la dhibo maaragtaa laba coo.
Waa af dheerta.
Abo laba coo hooyada dhibkeeda kuma dhibayo miya?
Maa yare, markay
Hooyo xanuunkeeda ma ku dhibayo miya laba coo?
Hooyo dad
Laba coo maalinta ugu horeysaa dhiig yeelato waa maalinta odayga dhulkaas ka bixisa.
Anaa u qarin. Hooyo dad waaweyn baa nahay, wixii u dana iyo wixii noo danaba waa ka wada xaajoonaynaa.
Waa danteeda.
Waa ka wada xaajoonaynaa. Adiga waxaa ka kala buuqa.
Already an ayaan waaba dhahayba baxaan ku dhahay boorsada qaado.
Waa dhaqan xunta ma dhihi kartid. See u dhahaysa?
Adu waa dhahaysaa anima dhihi kari soo maho.
Mana ayaan dhahay bax ayaan xaafadda ka mid tahay.
Aabuhu dhinta naagtana 9 bilood buu duugay, uurna mala waxna mala walaal, maxay guriga noogu haysaa?
Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa gala?
Adaan saa le jacyo guri maalin walba dheh maxaa kaa galay?
Maya, ma meeshay seexanaysaa aduu tahay.
Dib hooyo way xanuunsanaysaa dhiig kar baa
Hadday hooyo xanuunsanayso, hooyo ma xanuun ayaan la dhahaya.
Ha.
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 Dhaqan xumadaas anaa hela imaanin.
Ibrahim.
Yes, Baba Mister. Adeerka adeerkiis. Meel qulub ma lagaa waaha ilaa amarkiis. Haye.
Aad iyo aad. Xaaladda ka hor.
Maasha Allah.
Ayaa xasa.
Aha. Horta nin yahow idhegeyso. Adiga hantidan iyo waxaanayt ay sheegays ma arkino. Adeerka, adiga horta meel qulub ma lagaa waaye meeshaan horta kow. Dhagaxa ay mudmudaaye xagga igeeb horta.
Qulubta soo adiga maadan badan.
Meel weyn, meel weyn Khamaar adiga qarashkan khamaar ku dhamaysan.
Adinka ay badan. Qulubta ay badan, adinka ay badan. Halkan halkan fadhiis.
Intana fadhiis. Intana fadhiis.
Maxaa leedahay? Maxaa ii haysaa? Haye. Maxaa ku qorshaysan maanta?
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan qof kasta howshiis dhinac oo ka wado, sababtoo ah guriganeeti wuxuu noqday guri qof kasta ma arkin oo hanti uu roorayo noqday. Ma fahmino sheekada? Marka adeer, horta aan warqadihii iyo wixii ma aragtay waa waaye.
Ya?
Warqadihii iyo wixii meesha yaala ma aragtay aniga ma aba arkin, waa waaye. Ma fahmino?
Warcad haye.
So marka warqadahaasiti qofka inuu qaatay inaan raadiyo ay noqonaysaa.
Waay.
Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa hantidan iyo waxaan aa u baahan tahay adiga goonigaaga u raadso, aniga ha igu tashanin, aniga ha igu tashanin. Ama maahino nin dalle madaalaa horlooyin, ma fahmino? Gurigaaneet cuqubaa lagaaga soo buriyey iyo darxumadaada inaa wax mataro tahayne ya waa ogaaday markay nimca ilaahay ku siiyey aa cuni ways, ma fahmino? Marka niyahow hantidaani aabbahaygaa ka dhintay, adiga meeshaan wax aa ku leedahay inuu jiro ma umaleynayo. Ama kale mahno lugahaaga ku raadso, ani adi waxaas kugu imaanayna ma lahan. Ani waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa hantidaa ma akino macnaha qalbigaaga ka saaraan ku dhihi lahaa ani.
Kaal adi.
Aniga Bastardo nimo nimankaa kari waaye anaa isoo daba dhigata maahano ka xaxaabihe qabriga maanta ha malakul mawt adoo kuu balansanahay ninka soo joog lagu waaye soo jiifaa laga helaa.
Abow, macsalaamo, khiyaamaa noo balan aan ku dhahay. Ur badana dhiiggiis.